Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiidka 1106 waa can Ummi Catiyata. Ummi Catiya waxaa laga soo wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, in rasuulka Ilaahay qaala inuu yidhi: laa taxiddu imra'atun, yacni qof dumari, yacni markaa ixdaad ma samaynayso oo waxa weeye markaa quruxda isagama daynayso iyo udgoonka iyo waxa la midka ah, calaa mayitin, markaa qof dhintay, fawqa halaatin, saddex markaa 3 maalmood wax ka badan isagama daynayso, ama 3 habeen wax ka badan isagama daynayso, ilaa calaa zawjin, ninkii qabay hadduu dhinto mooyaane, cid kale oo ay markaa yacni quruxda iyo udgoonka ay isaga daynayso 3 markaa habeen wax ka badan ma jiraan. 4 ashhurin wa cashra, acni waxaan u jeedaa waxa weeye intay ninka isaga daynaysaa 4 ashhurin, 4 bilood, iyo wa cashran, 10 habeen ayay isaga daynaysaa. Waxaa kaloo la banneeyey istisnaa in markaa laga dhigo munqatic oo la yidhahdo laa taxidu imra'atun calaa mayitin fawqa halaath, qof dumari yacni markaa mayd dhintay isagama daynayso quruxda iyo udgoonka 3 habeen wax ka badan, ilaa calaa zawjin 4 ashhurin wa cashra, laakin taxiddu calaa zawjin 4 ashhurin wa cashra. Ha yeeshee ninka waxay isaga daynaysaa quruxda iyo udgoonka iyo isdhaldhalaalinta yacni 4 bilood iyo 10 habeen. Walaa talbasu, ma xidhanayso qofka dumari, bimacnaa yaynay xidhanin buu macnuhu u dhacaya, yacni isagama daynayso, yaynay isaga daynin buu u dhacaya. Yacni waa khabarun yuraadu bihi annahyu, siiqadu waa khabar, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nahyi oo diidmo ah buu u dhacaya. Walaa talbasu, xidhan mayso, thawban, maro oo masbuuqan, yacni la sibaaqeeyeyna xidhan mayso, ilaa thawba casbin, yacni maro la falkiyey mooyaane, maro kale oo la sibaaqeeyey xidhan mayso. Yacni casbiga waxa weeye waa maryaha markaa ee dunta la isdhaafdhaafiyo ee markaa waxa weeye sida marka waxa maryaha yacni markaa lagu soo sameeyo, yacni xaggaas markaa yacni laga keeno, yacni markaa barwaaniintiya soo sameeyaan ee la falkiyo, kuwa noocaas oo kalea casbin la yidhahdaa. Marka walaa talbasu, xidhan mayso. Marka maryahaasoo kale duntu intii aan la falkinin baa waxaa la geliyaa, yacni markaa iyagu wixii lagu midabaynayey, dunta wixii lagu midabaynayey ayaa la geshiyaa, dabeedna marka dambaa dabeedna la falkiyaa oo la isdhaafdhaafiyaa, oo dabeedna sidaasaa markaa lagu sameeyaa maradii. Walaa talbasu, xidhan mayso qofka dumari, thawban, maro oo masbuuqan la sibaaqeeyo la midabeeyey, ilaa thawba casbin, yacni maro la falkiyey mooyaane. Walaa taktaxilu, ma indha kuulanayso, ma indha kuulanayso muddadaa waxa weeye ay ciddada ku jirto, yacni markaa ma indha kuulanayso. Walaa tamasu, yacni markaa taaban mayso, tiiban, udgoonna markaa taaban mayso. Yacni yaynay taabanin, yaynay indha kuulanin, yaynay xidhanin. Kulluhaa waxa weeye waa khabarun yuraadu bihi nahyu. Siiqadu waxa weeye waa khabar ama waa nafyi, waa diidmo, waa markaa yacni looga jeedo, yacni nahyi looga jeedo, reebis la reebaayo. Walaa tamasu tiiban, udgoonna taaban mayso, ilaa idaa tahurat, inay daahir noqoto mooyaane, udgoon markaa ma taabanayso mar kale, ilaa idaa tahurat. Nubdatan, waxay markaa taabanaysaa oo ay markaa waxa weeye udgoonka isticmaalaysa ay tahay nubdatan, yacni markaa in yar oo min qustin, yacni markaa cuud ah, in yar oo cuud ah, waa markaysa markaa cuudka la yaqaano weeye udgoon, yacni qiiqu ka soo baxo markaa udgoon cuudulhindiga. Nubdatan yacni waxay markaa waxa weeye yacni ay taabanaysaa xaaladdaas, yacni marka ay daahir noqotay, caadada ay ka daahir noqoto. Nubdatan ay tamasu nubdatan, waxay taabanaysaa markaa in yar oo markaa min qustin, yacni cuudah, aw adfaarin, ama udgoonka adfaar la yidhaahdo ee markaa waxa weeye madow ee ciddiyaha markaa u eg, yacni markaa udgoonkaasoo kale markaa ama ayay taabanaysaa. Tamasu nubdatan min qustin, nubda waa in yar, in yar oo min qustin markaa cuud ah, aw adfaarin, ama udgoonka adfaar la yidhaahdo ah. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Wa hada lafdu Muslim, kaasaan soo arooriyeen wuxuu yahay lafdiga Muslim weeye. Waliabi Daawuuda waannasaa'iyi min aziyaadati, Abu Daawuud iyo Nasaa'i waxaa u sugnaaday xagga ziyaadada xadiiska ay wax ku darayaan oo ku kordhinayaan. Walaa takhtadibu, yacni ma cillaansanayso, oo waxa weeye markaa waxyaalaha markaa ay isku dhaldhalaaliyaan dumarku ma marsanayso, hadday tahay waxa weeye yacni xinne hadday tahay iyo hadday markaa cusbur tahay iyo waxyaalaha noocaasna isma marinayso. Khidaabku waa wax alla waxay markaa dumarku ismariyaan ay isku markaa qurqurxiyaan. Ziyaadadan yacni waxa weeye waa ziyaada markaa saxiixa, inkastoo marka waxa weeyaan Ibnu Xazmi uu daciifiyey oo uu yidhi marka waxa Ibraahim ibnu Tahmaan baa sanadka ku jira, sidaas aawadeed ma asixina, waa daciif xadiidka Abi Daawuudka iyo Nasaa'iga ee ziyaadada ku jirto.
Laakiin culammadu waa radiyeenoo waxay yidhaahdeen yacni waxa weeye warkaa uu sheegay war saxan ma ah, xadiiskuna waxau yahay waa xadiis saxiixa. Culamada saxiixisayna waxaa ka mid a Cabdulxaq Alishbiili, Axkaamu Suqraha ayuu ku saxiixiyey. Ibnu Ljaaruud isaguna waa quweeyey. Ibnu Kasiir isaguna waxau yihi sanadkiisu waa jayid, Irshaad Alfaqiih ayuu sidaa ku yidhi. Ibnu Mulaqin xadiiska sanadkiisa waa taxsiniyey Khulaasatu Lbadri Muniirka iyo Tuxfat Lmuxtaajka. Weliba markaa Ibnu Xazmina waa radiyey oo waxau yidhi markaa Ibnu Xazmi hadalka uu leeyahay Ibraahim ibnu Tahmaan yacni siqa maahay, waa daciif, yacni waa jahli xaggiisa ka dhacay buuhi, yacni jahli yacni markaa xaggiisa ka dhacay yacni weeyaan. Waayo ninkani waxa weye waa nin siqa ah oo waxa weeye Bukhaari iyo Muslim ay xujaysteen, Ibraahim ibnu Tahmaan weeyaan. Marka waxa weeye waxaa la keli noqday tadciifka la daciifinayo nin Ibnu Cammaar la yidhahdaa la keli noqday, laakiin wax lagu raacay ma aha. Weliba xadiisku markaysaga waxa shaahid kalena yacni waa leeyahay. Waxaa kaloo xadiiska markaa saxiixiyey yani markaa Sheikhu Alalbani, waa calaa sharti Muslim buu isaguna ku saxiixiyey Irwaa'u Lghaliilka. Walinasaa'iyi, Nasaa'i waxaa u sugnaaday walaa tamtashitu, feedhan mayso. Yacni qofkaa dumari intaa ay ku jirto, yacni waxa weeye ixdaadka ay ku jirto markuu ninkeedu ka dhinto ilaa ay ka cadadbaxayso feedhan mayso. Yacni saxaxahu Cabdulxaq Alishbiili ayaa Axkaamu Suqraha yacni ku saxiixiyey. Wakadalik marka waxa weeye culamo kale oo saxiixisayna waa jiraan. Muxaqiqa laftiisuna waxa waa tilmaamayaa in marka ay yani saxiixo tahay, saas iyadaa buu tilmaamaya. Calaa kulli xaal xadiiskani waxa uu tilmaamayaa ixdaadka waxa la yidhaahdo oo qofka dumari marka uu cidi ay yacni ka dhimato, dadka markaa kale markaa aan ninkeeda ahayn waxay isu basaasayn kartaa markaa 3 maalmood bay quruxda isaga dayn kartaa. Haddii qaraabadeeda cid ah oo kale ay dhimato ama walaaladeed ama yacni marka waxaweye aabbaheed, yacni 3 markaa maalmood bay quruxda isaga dayn kartaa iyo udgoonka iyo waxyaalaha noocaasa. Taas waa u bannaantay, waa jaa'is bay u tahay, waajibkuma ah inay quruxda isaga daysaa saddexdaa maalmood. Ciddii aan markaa ninkeeda ahayn waxay u tahay mid jaa'is oo u bannaan, laakiin waajibkuma ah. Laakiin 3 maalmood wax ka badan inay quruxda isaga daysa iyo udgoonka yacni mid u bannaan ma aha haddii ninkeedii aanu ahayn. Yacni kaa dhintay haddaanu ninkeedii ahayn inay qurux isaga daysaa markaa uma bannaana. Ninkeedii laakiin hadduu yahay muddada ay ka cadad baxayso waxay iska daynaysaa markaa yacni qurxinta ay isqurxinaysa ayay iska daynaysaa, iyo udgoonka iyo yacni indhakuuladka, yacni cusburka iyo markaa waxa weye xinnaha iyo yacni markaa dhar markaa aad u qurux badan inay qaadato iyo yacni udgoon inay shidato iyo waxyaalaha noocaas oo dhan bay markaysaga markaa iska ilaalinaysaa, waa isbasaasaynaysaa. Yacni marka umuurahaasoo dhan bay iska ilaalinaysaa. Ixdaadka caynkaa ay samaynaysaana wuxuu ku yahay waajib sharciya bay ku yahay, oo hadday ka tagto ay ku noqonayso aathima, ay ku dambaabayso ayay markaa waxa weeye noqonaysaa. Marka waxa weeye maryihii markaa la sibaaqeeyey xataa xidhan mayso, oo waxa weeye sida badan markaa in yaro ura ayay leeyihiin oo yacni udgoon iyo waxbaa laga yaabaa inay yaro yeeshaan, sidaas aawadeed baa loogu diiday. Yacni indhakuuladkii, yacni marka waxa weeye kuwa dharka quruxda badan laftooda yacni markaa ma qaadanayso. Dhar qurux badan waa in marka aynay qaadan, oo waxa weeye dhar iska caadiya waa inay markaa qaadataa. Laakiin dadku markaa tanay isticmaalaan hengefta, qofka dumara markaysaga marka ay mara cad soo tolanayso marka uu ninku ka dhinto oo ay gashanayso, taasi waxa weeye waa marka arrin khalada weeye, waana markaysaga markaa arrin caado ah ee arrin sharciya ma aha. Caadadaasna sharciga waa khilaafsan tahay, marka in la sameeyo ta noocaasa ma aha. Ee dharka markaa mihinada ee bimacnaa shaqada ee caadiga guriga ay ku joogto dharka caynkaasa waa inay iska qaadataa, ee shaqada loogu talagalay aan quruxda ku jirin, kuwaas waxa weye waa inay qaadataa. Laakiin waxa weeye dharka marada ay soo toranayso hengefta ah waxa weeye waa mid marka iyadu khalada oo markaa mid sharciya markaysaga ma ah, mid sharciya yacni ma aha. Carabtuna waxay sameeyaan maryo madow bay markaysaga wakhtigaas iyadaa qaataan, laakiin calaa kulli xaal kullu dalika waa caadaat yani mukhaalifa lisharc, waa caadaad markaa sharciga khilaafsan oo in la isticmaalo marka ma aha. Waxaa kaloo xadiisku sheegayaa inaynay markaa indhakuulanin bay sheegayaa, oo indhakuusha xataa iska dayso, waayo waa nooc markaa qurux ah oo ay qofkii dumar isqurxinayso. Udgoonka waa inayna ismarin. Waxaa laga soo reebay in yar oo udgoona waa inay ismarisaa wakhtiga waxa weeye caadada ay ka daahir noqoto, waayo caadadu waxay iska leedahay ur bay iska leedahay. Marka waxa weeye udgoonkaana yacni waxay markaa yacni raacinaysaa maxalka markaa yacni u dhow meeshii uu yacni dhiigu ka iman jiray ayay markaysaa waxa markaa marinaysaa, si marka waxa weeye raa'ixadii u tagto oo urtii markaysaa markaa aynay yacni u baaqi noqon, urtii caadadu lahayd si aynay u baaqi noqon ayay sidaas iyada ah markaa samaynaysaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal wakhtigaasaa laga soo reebay, laakiin wakhtiyada kale udgoon inay isticmaasho yacni markaa ma aha. Xadiiska 1107, wa can Ummi Salamata Ummi Salama waxaa laga soo wariyey radia allahu canha, ilaa raadiha ka noqday, qaalat inay tihi: jacaltu calaa caynii, yacni indhahayga waxaan ka yeelay yacni sabiran, yacni cayn waa mufrad, laakiin waa la idaafeeyey, waxaa loo idaafeeyey macrifo, yacni mufradkana haddii macrifo loo idaafeeyo cumuum buu faa'iideeya. Marka hal yacni markaa il keliya ugama jeedo, waxay ka tilmaamaysaa indhaheeda inay ka yeeshay labada indhoodba. Jacaltu calaa caynii, indhahayga waxaan ka yeelay sabiran, yacni marka waxa weeye dacar baan ka yeelay, yacni dacar baan markaa ku indha kuushay. Bacda an tuwufiya Abu Salama, Abu Salama markii la oofsaday dabadeed, oo uu Abu Salama marka waxa weeye dhintay dabadeed. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, markaasaa rasuulka ilahi wuxu uhi: innahu yashubu alwajha, innahu yashubu, wuxuu dhalaalinayaa, yacni markaa sabirkani bimacnaa dacartani waxay dhalaalinaysaa alwajha, wejiga ayay dhalaalinaysaa, min ashabaab ayaa laga keenay, bimacnaa waxa weeye sida dhallinyarada wejigooda u ifto oo u dhalaasho, sidaasoo kale ayuu wejiga u dhalaalinaya. Falaa tajcaliihi ila bileyl, ha ka yeelin marka waxa weye indhahaaga ilaa bileyli, habeenkii mooyaane wakhti kale markaa waxaweye ha isticmaalin. Wansicihi binnahaar, maalintiina marka waxaweye ka maydh, bimacnaa ka siib ka maydh baa looga jeedaa. Walaa tamtashiti biiibi, ha ku feedhanin udgoon, yacni wax markaa wax udgooneeya ha ku feedhanin. Walaa bilxinnaa'i, yacni marka waxa weeye xinnana markaa ha isticmaalin, yacni xinnana yacni markaa ha isticmaalin. Fa innahu khidaabun, maxaa yeelay yacni marka waxa weeye xinnuhu waxa weeye waa markaa khidaabun, waa markaa isdhalaalin weeye, markaa la isdhalaalinayo la cilaansanayo weeye. Qultu waxaan idhi: biayi shayin amtashidu, maxaan ku feedhaa? Qaala wuxuu idhi: bisidri, waxaad ku feedhataa waxa weeye yacni markaa gobka markaa ku feedho, yacni markaa qasil, yacni markaa isticmaal qasilkaas markaysaga waxaweye ku feedho. Rawahu Abu Daawuuda waannasaa'iyu, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo wariyey, wa isnaaduhu xasan, xadiiska sanadkiisu yacni waa xasan. Xadiiskan culamada qaarkood waxa weeye waa ka hadleen, Xaafid Ibnu Xajar inkastoo uu taxsiiniyey, haddana culamada qaarkood oo daciifiyey baa jira. Waxaa ka mid ah Cabdulxaq Alishbiili iyo Mundiri, labaduba markaysaga waa daciifiyeen, waxayna ku daciifiyeen yacni markaa Mugiira ibnu Daxaak oo sanadka ku jira iyo cidda ka sarraysa, yacni oo waxa weeye Ummu Xakiim binti Asad ah, labadu waa majhuula, lama garanayo, jahaala ku sugan oo labada markaa midnaba lama garanayo. Marka sidaas aawadeed yani xadiisku wuxuu noqonayaa xadiis yani markaa daciifa ayuu noqonaya. Weliba marka cillo kalena waa loo sheegay, Makhramatu bnu Bukayr can abiih, yani qaar baa waxay yidhahdeen waxba kama maqal. Calaa kulli xaal Sheekh Albani laftiisuna waa daciifiyey oo daciif Abi Daawuudka ayuu xadiiska ku daciifiyey. Marka xadiisku waxa weye waa xadiis daciifa weeye, weliba wuxuu ka hor imanaya xadiis saxiixana, yani waa ka hor imanaya, oo waxa weeye waxa uu tilmaamayaa xadiiska Bukhaariga iyo Muslimkaynu soo marray, walaa taktaxilu, inayna indha kuulanin ayuu xadiisku yani sheegayey, oo waxa laga nahiyo laga reebay inay indha kuulato habeen iyo maalin, yani markaa dirku waa soo gelaya, habeen iyo maalin marnaba looma ogolaan inay indha kuulato. Xadiiskana waa khilaafaya oo wuxuu tilmaamaya habeenkii inay iska marsan karto. Marka waxa weye taasina xadiiskii saxiixaynka hor imaad uu ka hor imanayo weeye. Marka calaa kulli xaal maadaama sanadaanna aan u asixin xadiiskii markaysaga markaa kalena uu ka hor imanayo saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, yani markaa lama qaadanayo isaga. Xadiiska 1108, wa canha Ummi Salama waxaa laga soo wariyey anna imra'atan, in qof dumari, qaalat ay tidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, ina bnatii, inantaydii, maata canha zawjuha, ninkeedii waa ka dhintay, waqad ishtakat, waxa markaa yacni xanuunsatay, caynuhaa, isheedii baa xanuunsatay. Yani marka waxa waqad ishtakat caynuhaa oo faacilkii ishtakaa laga dhigo caynka. Waxaa kaloo bannaan caynaha in la yidhaahdo, oo waxa weeye marka ay noqonayso yani mafcuul in lagu shabahay oo kale, waqad ishtakat caynaha ay min cayniha, yacni isheeday ka cabatay, oo bimacnaa isheeda yani markaa ayay ka cabatay ayay noqonaysaa markaa. Waqad ishtakat, waxaa xanuunsatay oo cabatay, caynuha, isheedii ayaa markaa xanuunsatay oo bimacnaa cabatay. Afanakxaluhaa ama afanakxuluhaa, xaada marka isaga la kordhigo ama la godo, waa baabu nasara iyo baabu yani markaa yani fataxa. Afanakxuluhaa, markaysaga ma u indhakuullaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam: laa, maya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanya, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Marka xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa weliba markaa xadiiskii hore laftiisa ayuu marka waxa weeye ka hor imanaya, oo xadiiskii markaysaga markaa hadda aynu soo marray Umu Salama, xadiiskan ee saxiixaynku waa caaridaya, oo xataa waxa weeye wakhtiga ay yani indhuhu xanuunayaan inaan marka indhakuul la marsan karin ayuu xadiiskani tilmaamaya. Ma u indhakuullaabay tidhi, indhakuul ma u oggolaanaa yani inay marsato? May buu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, may ayuu ku yidhi.
Waliba riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan walow hadday ishu ka soo dhacayso ha u marinina, hadday ishu ka soo dhacayso ha u marinina ayaa weliba riwaayaadka xadiiska ka mid ah yani marka ay sheegaysaa. Yacni riwaayadaasna markaa Xafid Ibnu Xajar waa saxiixinaya, sanadkeedu inuu saxiix yahay ayuu ku tilmaamaya Fatxulbaariga. Muttafaqun calayh. Xadiiska 1109, wa can Jaabirin, Jaabir waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilah ralliha ka noqday, qaala inuu yidhi: tulliqat khalatii, habaryartay baa la furay, habaryartay ayaan haddaan Jaabir ahay la furay, oo fa araadat waxay doontay an tajudda nakhlaha, inay waxa weeye timirteedii goosato ayay markaa doontay, timirteedii inay goosato ayay doontay. Fazajarahaa rajulun an takhruja, ninbaa wuxuu u diiday inay soo baxdo. Markuu arkay iyadoo timirtii markaa yacni goosanaysa oo timirtii markaa midhihii yani timirtii soo guranaysa ayuu markaa yidhi: maxaad u soo baxday? Yacni waxa weeye markaa waxaad ku jirtaa yacni ciddaad ku jirtaayoo ixdaad baa markaa ku haysta oo yaa ku yidhi soo bax. Fazajarahaa rajulun, nin baa u diiday an takhruja inay soo baxdo. Faatat innabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigay u timi oo faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: bal juddii nakhlaki, timirtaada iska soo goosa buu yidhi. Yacni jadaadku waa goosashada. Bal juddii gooso, nakhlaki, timirtaada gooso, fa innaki adigu casaa an tasaddaqii, waxaa laga yaabaa inaad sadaqadaysato, aw tafcalii macruufan, ama inaad markaa wax wanaagsan ku samaysa ayaa laga yaabaa. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Marka taasna waxa weeye waxaa laga qaadanayaa qofkii dumar ahayd waxa weeye yacni ninkeedu ka dhintay inay xaajadeeda inay u soo baxdaa bannaan tahay, inay xaajadeeda u soo baxdaa, danteeda inay u soo baxdaa inay bannaan tahay, sida adeeg marka inay soo qaadato iyo sida inay marka waxa weye beerta goosato ama timirta goosato iyo ashyaada noocaas oo kalea inay u soo bixi karto ayaa xadiiskani daliil u yahay oo laga qaadanaya. Xadiiska 1110, wa can Furaycata binti Maalikin, Furayca waxaa laga soo wariyey ana zawjaha kharaja fii talabi acbudin, inuu ninkeedii kharaja uu baxay fii talabi acbudin, addoommo doonisuu doonaayo, addoommadaasoo lahu isaga u sugnaaday. Dhowr addoona uu lahaa oo baxsaday ayuu markaa ka daba tegey oo raacda ayuu markaa yacni u baxay oo raacdaynayo. Faqataluuh, markaasay dileen. Meel Qaduum la yidhaahdo dhowr mayl Madiine u jirta ayuu ku gaadhay. Dabeedna way isugu tageen, halkii bay dabeedna ku dileen. Faqataluuhu, waa dileen. Qaalat waxay tidhi: fasa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan weydiiyey an arjica ilaa ahlii, ehelkaygii inaan ku noqdo oo aan gurigaan aan ku jira intaan ka guuro, yacni markaa reerkayagii inaan qabto ayaa nebiga weydiistay. Fa ina zawjii lam yatruk lii maskanan yamlikuhu walaa nafaqatan. Waxaanu markaa ay u sheegtay oy tidhi, yacni ninkaygii iigama tegin guri marka uu isagu leeyahay iigama tegin, ee gurigu guri markaa cid kale leedahay ayuu ahaa. Walaa nafaqatan, wax masruufana iigama tegin. Marka masruuf iyo haddii aanu markaa guri midnaba iiga tegin, yacni reerkayagii ma qabtaa? Fa qaala nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: nacam haa. Falamaa kuntu fi lxujrati naadaanii, markii aan markaa yacni ahaa mid ku sugan yacni qolka, yacni qolkii nebiga sala allahu alay wasalam oo aanan weli ka bixin, naadaanii waa ii dhawaaqay oo fa qaala wuxuu uhi: umkuthii fii baytiki, gurigaaga ku sugnow, xataa yabluga alkitaabu ajalahu, ilaa uu kitaabku ka gaadhayo yacni markaa muddadiisii, ilaa uu ajashiisii ka gaadhayo kitaabku, halkaaga ku jira. Kitaabkana waxaa looga jeedaa bimacnaa waxa weeye cadadbaxu ilaa uu dhammaanayo oo markaa muddadii cadadbaxu ay kaa dhammaanayso, yacni halkaaga joog. Waxaana kitaab loogu magacaabay maadaama ay faral tahay, yacni markaa waxa weeye sidaas aawadeed baa kitaab loogu magacaabo kitaabka, maadaama lagu faral yeelay. Waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10. Qaalat waxay tidhi: factadadtu, waxaan tirsaday, fiihi, waxaan ku ciddo tirsaday, fiihi gurigii, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa 10 10 habeen. Qaalat waxay tidhi: faqadaa bihi bacda dalika Cuthmaanu. Faqadaa bihi, xadiiskaa waxa wax ku xukumay, bacda dalika intaa dabadeed, Cuthmaanu, Cuthmaan ibnu Cafaan. Akhrajahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo saaray, walarbacatu, afarta asxaabu sunan baa soo saaray, wa saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidi xadiiska waa saxiixiyey, waadduhaliyu, Maxamed ibnu Yaxya Adduhali isaguna waa saxiixiyey oo waxa weeye shaykhu Lbukhaari markaa ah, wa Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, waalxaakimu, Xaakim baa saxiixiyey, wa hayruhum, cid kalena waa saxiixisay. Culamada kale ee saxiixisay waxaa ka mid ah Ibnu Cabdilhaadi, Ibnulqataan baa isaguna saxiixiyey, Ibnu Mulaqin baa saxiixiyey, oo waxa weeye hadalka Ibnu Xazmi oo ka hadlayna yani markaa waa radiyey. Marka waxa weye Ibnu Mulaqin waxau odhanayaa Ibnu Xazmi yani xadiiskan waa daciifiyey, wa huwa jahlun minhu, yani tadciifinta uu daciifiyey waa jahli xaggiisa ka dhacay buu odhanaya. Khulaasat lbadri muniirka ayuu ku odhanaya. Shawkani ayaa isaguna markaa saxiixiyey, Sayluljaraarka ayuu ku saxiixiyey, Arnaa'uud ayaa saxiixiyey.
Sheekh Albani Saxiixu Abi Daawuudkana waa ku saxiixinayaa, Irwaagana waa ku daciifinaya. Marka adigu laba ra'yo calaa kulli xaal kala duwan ayuu ka leeyahay. Xagga yacni kollay qoraalkana waxaa dembeeyey Saxiixu Abi Daawuudka ayaa dembeeyey. Marka ra'yigiisu masaladaas waa mukhtalif. Marka ijtihaadkiisa ayaa isbedelay, waana dhacdaa culammadu marka inay mas'ala waaxida ka soo maraan laba ra'yi, ama tasxiix iyo tadciif ha ahaato ama ha ahaato marka mas'alo kale oo markaa xukunba ku saabsane. Marka calaa kulli xaal culamada badankoodu laakiin xadiiska waa quweynayaan, iyadoo culamadaasi ay saxiixisay, haddana markaa sheikha caalimka ee marka Albani la yidhahdaa yacni waa daciifiyey. Sababta uu ku daciifiyeyna waxay tahay sanadka markaa gabadh ku jirta oo Zaynab la yidhaahdo ayuu markaysa waxa markaa daciifinayaa, uu leeyahay gabadhaas yacni cid tawsiiqisay ma jirto, cid tawsiiqisay ma jirto ayuu markaa uu yidhi. Marka gabadhaas waxa weye waa majhuula, maadaama ay majhuulo tahay yacni xadiisku wuxuu noqonayaa xadiis markaa daciifa ayuu noqonaya. Laakiin culamada qaarkood waxay markaa sheegeen gabadha in waxa weeye markaa culamada qaar ay yidhaahdeenba waxa weeye waxay ahayd saxaabiyad bay ahayd. Yacni a'immada qaar baa saas yadaa markaa ku sheegay, sida Xaafid Ibnu Xajar iyo keyrkiiba soo rarayaan, oo waxay yidhahdeen saxaabiyad bay lafteeduba markaa ahayd Zaynabtaasi. Waxaana markaa la weheshan karaa culamada markaa faraha badan leh markaa xadiiska yacni saxiixiyey lafteedana waa la weheshan karaa. Marka calaa kulli xaal laba raawi oo labadu wax ka wariyeen oo ay eedda u tahay ayaa markaysa markaa jira, oo ruux keliya waxba kama warin. Marka taas waxa weeye iyadu waxa weeye jahaalatulcayn ayay rafcinaysaa, jahaalatulcayn ayay markaa rafcinaysaayoo in cayn yani majhuul cayn aynay ahayn baa laga qaadanaya. Jahaalatulxaal waxaa ku saabsanna yacni waxa weeye Ibnu Xibbaan waa tawsiiqiyey, ha yeeshee marka waxa weeye Albani waxa uu leeyahay Ibnu Xibbaan cidaan ahayn oo tawsiiqisay ma jirto ayuu marka uu leeyahay. Laakiin culammada odhanaysa waxa weeye saxaabiyad bay ahayd sidaa jasmisay oo goysay, macnahoodu waxay tahay waxa weye yani waa hiqa weeyi, lianna asaxaabata kullahum cuduul, maxaa yeelay saxaabada dhammaantood waa markaa qaar cuduulo lagu kalsoon yahay weeyaan. Marka maadaama markaysa waxa markaa ay sidaas culamada qaar jasmisay inay saxaabiyo tahay, waxay noqonaysaa waxa weeye inay markaa tawsiiq markaa taasi inay tahay yacni gabadha la tawsiiqiyey oo hiqa laga dhigay, sidaas iyadaabay markaa noqonaysaa. A'immada faraha badan leh marka waxa weye xadiiska saxiixisayna yacni taasna waa la istinaasi karaa. Xadiisku waxa uu tilmaamayaa in qofka dumari markaa gurigii ay yacni ay ku jirtay markii ninkeedu dhintay gurigay ku jirtay inaynay ka guurayn oo gurigaa ku sugnaanayso. Laakiin ma tilmaamayso markaa inay guri leedahay, ma tilmaamayso. Xadiiskan bay culamada qaarkood daliishadeen oo waxay u daliishadeen qofka dumara haddii uu ninkeedu ka dhinto yacni waxay leedahay guri bay leedahay, nafaqa ma laha. Xadiiskaa Furaycaynay u cuskadeen. Laakiin waxa weeye xadiisku daliil umaha. Sababtaan u ahayni waxay tahay in ninku gurigan inaanu lahayn bay sheegtay, fa ina zawjii lam yatruk lii maskanan yamliku. Nebiguna ma sheegin sala allahu alayh wasalam oo ma odhanin kirada waxa lagu leeyahay, yacni marka waxa weeye xoolihii ninkaa laga bixinaya ma odhan. Marka waxa weeye arrin iyada markaa tacabud ahaan loo amray oo kirada ay iska bixinayso oo ay markaa guriga inaynay ka guurin ay tahay unbuu xadiisku tilmaamaya. Laakiin inuu guri ay ku leedahay oo guriga markaysa markaa yacni guri markaa loo kiraynayo ama la siinayo ama yacni taas yadaa ma tilmaamayso, taas yadaa ma tilmaamayso. Laakiin gurigii marka ay degganayd waa inay markaysa wax markaa deganaataa, waa inay deganaataa. Waxaanay noqonaysaa waxa weye xukumkaas ku saabsan guriga inay ku sugnaataa inuu yahay xukun tacabudi oo iyadoo la amray marka inay tahay. Saas aawoodee ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen haddii guriga waxa weeye ninku uu lahaa waxay noqonaysaa marka inay kirada marka iska bixiso ayay markaa noqonaysaa, oo waxa weeye marka ay ku darto tarikadii, yacni kirada ay ku darto oo ay isxisaabiso wax ka go'aya marka iyadu dhaxalka ay helayso wax ka go'aya hadduu ninku wax ka tegey, haddii kalena markaa darafkeeda waxay ka bixinayso weeyi. Allahuma ilaa in tafadul ahaan iyo markaysa waxa fadiil ahaan yacni marka waxa weeyaan yacni ay qaraabadii ninku ay u siiyaan mooyaane, oo waxa weeye dadka kale marka waxa weeyaan yani dhaxalka la lihi yacni marka ay yacni yidhaahdaan taa waxba lagaa qaadi maayo, sidaas yadaa ay yidhahdaan mooyaane. Calaa kulli xaal qofka dumar ee ninkeedu ka dhinto yacni marka cadadbaxeedu waxa weeyaan waa 4 bilood iyo 10 habeen, sidaas iyada ah markaa weeyaan. Waxaana jirta aayad kale oo tilmaamaysa in sanad marka waxa weeye in marka loo daayo, oo waxa weeye marka suuratu albaqara lafteeda ku jirta, waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan wasiyatan liazwaajihim mataacan ila xawli hayra ikhraaj. Marka waxa weeye sanadkaas waxa la yidhi dardaaran ha ku joogtaa la yidhi, oo waxa weye ninku ha u dardaarmo. Marka waxa weye ninku markuu u dardaarmona sanadkaas waxa weeye markaa yacni cadadbaxeedu markaa ha noqdo. Taas waxa weeye jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhahdaan salafan wa khalafan, jamaahiirta culammadu yacni aayaddaasi waa mansuukho oo waa la nasakhay, oo waxaa ka dambaysay aayadda kale ayaa ka dambaysay.
Saas aawadeed waa mansuukha aayaddaasi, waxaa lagu nasakhay aayadda kale ee tilmaamaysa yacni 4 bilood iyo 10 habeen inay markaa sugayso, yacni tilmaamaysa aayaddaa kalea lagu nasakhay. Jamaahiirta culammadu saasay yidhaahdeen. Ha yeeshee marka waxa weye taabiciinta qaarkood sida Mujaahid ibnu Jabir, ardaygii Ibnu Cabbaas, waxa uu isagu yidhi aayaddu mansuukha maaha, waa muxkamo oo xukunkeedu waxa weeye waa baaqi, yacni sidaas iyadaa buu markaa uu yidhi. Culamada qaarkood oo dariiqiisaas markaa raacayna waa jiraan. Ibnu Kasiirka laftiisa waxa uu odhanayaa, ra'yigiisu waxa uu leeyahay yacni markaa weji qawiya buu leeyahay, weji qawiya ayuu markaa uu leeyahay. Sidaas iyadaa buu markaa Ibnu Kasiirka laftiisu yacni markaa uu odhanaya. Yacni Ibnu Taymiyana waa ra'yiga uu doortay oo waxa uu odhanayaa waxa weeye aayadda labada aayadood midnaba mansuukh ma aha, ee labada aayadood markaa labadu waa muxkam, laakiin midna waxay sheegaysaa ciddo waajiba, midna waxay sheegaysaa ciddo khiyaar ku saabsan. Marka waxa weeye ciddada waajibkaahi waa 4ta bilood iyo 10ka habeen. Ciddada kale waxa weeye markaa aayadda lagu sheegayna waxa weeye waajib iyadu ma aha, laakiin qofkii dumarayd waa samayn kartaa hadduu ninkeedii markaa u dardaarmay, yacni way samayn kartaayo waa mid u bannaan yacni markaa weeyaan. Marka labada aayadoodba in lagu wada camal falo baa ka fiican markaysagaa midkood in lagu camal falo midkoodna yacni markaa laga tago, oo marka icmaalu daliilayni macan awlaa min ilqaa'i axadihima, qaacidada noocaas oo kale ay ku dejinayaan, qaacidada caynkaas ayay ku dejinayaan. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay mareen in aayaddaasi yacni sanadka sheegaysa inay mansuukho tahay. Xadiiska 1111 wa can Faatimata binti Qaysin qaalat qultu yaa rasuula Allahi ina zawjii dallaqanii halaaan. Faatima binti Qays waxay tidhi waxaan ku idhi rasuulki Ilaahay ow ina zawjii ninkaygii dallaqanii waa i furay halaaan saddex, yacni markaa saddexdii buu i furay. Bimacnaa lafdigani waa mujmal, riwaayo kale ayaa caddaysay oo saddexda dalqadood isku mar ma dhicine waa kala dembeeyeen. Markaa dalqaddii saddexda ugu dambaysay ayuu furay, sida riwaayo Muslim saxiixa ku soo wariyey ay tilmaamayso. Saas aawoodee xadiiskani daliil uma aha, yacni dalqadaha saddexdaa in la israacin karo daliil uma aha. Wa akhaafu waxaan ka baqayaa an yuqtaxama calaya, in markaa waxa weeye laygu soo boodo ayaan ka baqanayaa. Bimacnaa waxa weeye yacni cid markaa ama tuug ama wax la midii inay markaa ii soo dhacaan oo kale ayaan ka baqaya. Qaala wuxuu yidhi fa amarahaa, wuxuu amray nebigu sala allahu alayh wasalam ay bitaxawuli, fataxawalat, markaasay markaa yacni ka guurtay gurigii. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye cudurdaar daraaddeed in markaa guriga looga tegi karo, oo qofkii dumar ee markaa la furay in guriga ay uga tegi karto cudurdaar daraaddeed baa markaa laga qaadanaya. Talaaqu halaas haddii yacni saddexa dalqadood dhammaystirmaanna sida markaa raajixa ah yacni ma laha yacni nafaqo ama masruuf iyo yacni markaa guri iyo ma laha. Marka halkan waxa weeye waxay u eg tahay in yacni markaa ay yacni markaa inay guriga markaa yacni sugnaha ay ku jiri lahayd ayaa marka waxa weeye ay u eg tahay haddaan cudurdaarkaasi jirin. Marka waxaa laga reebayaa gabadhii uurka lahayd, yacni saddexda dalqadood haba dhammaadaanbe, gabadhii uurka lahayd in markaa waxa weeye ay joogto yacni gurigii oo markaa yacni hoy iyo masruufba waa ku leedahay ninka ilamaa iyo intay ka umulayso. Marka waxay ixtimaali kartaa inay waxaweye uur lahayd bay aqbali kartaa. Xadiiska 1112 wa can Camr bni Alcaas qaala laa talbisuu calayna sunnata nabiyina. Yacni Camr bnu Alcaas waxau uhi laa talbisuu calayna, hanaga dheehgelinina, sunnata nabiyina, sunnaha nebigayaga sala allahu alayh wasalam. Waa labasa yalbisu wala labasnaa calayhim maa yalbisuun. Marka labasa sideedii mutacaddi u tahay, mutacaddi ay u tahay sida aayaddaba markaysagaa maada yacni looga dhigay mafcuul. Laa talbisuu calayna, hanaga dheehgelinina, sunnata nabiyina, sunnaha nebigayaga sala allahu alayh wasalam. Sunnata waa mafcuulkii ay markaa talbisu qaadan lahayd. Marka labasa yalbisu labsan waa markaa dheehgelista ama khaldista wax la khaldo ayaa la yidhahdaa. Ama labisa yalbasu lubsan iyadu waa xidhashada. Ciddatu ummi lwaladi, gabadha markaa waxa weeye ummulwaladka la yidhaahdo waa addoonta laga ilmo dhashado. Idaa tuwufiya canhaa, hadduu markaa ka dhinto oo laga oofsado sayiduhaa sayidkeedii, bimacnaa kiilahaa laga oofsado uu dhinto, ciddadeedu 4 ashhurin wa cashrun, waa 4 bilood iyo wa cashrun 10 habeen weeyaan. 4 bilood iyo 10 habeen weeyaan. Adigu kollay kutubta markaa soo warisay mar waxaa loo dabdiyey wa cashrun, marna waxaa loo dabdiyey wa cashran. Labada mid walbana waa saa'iq bay culammadu yidhaahdeen. Haddii la yahay 4 ashhurin wa cashrun, waxay noqonaysaa cashrun inay arbacatu ku cadfan tahay.
Haddii la yidhaahdo wa cashran la yidhahdana, yacni waxay noqonaysaa wa taziidu cashran, yacni markaa 10 bay siyaado la taho ka dheer tahay, 10 ayay markaa dheer tahay ee afarta bilood ayaa macnuhu u dhacaya. Rawaahu Axmed, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa Abu Daawuud ayaa soo wariyey, wabnu Maajah ayaa soo wariyey, wa saxaxahu alxaakimu, xaakim waa saxiixiyey, wa callahu Daara Qudniyu bilinqitaac. Daara Qudnina xadiiska wuxuu ku cileeyey inqitaac buu markaa ku cileeyey, inuu xadiiska sanadkiisa uu kala go'an yahay oo yacni markaa Qabiise oo ka warinaya Camr bnu Caas inaan waxba ka maqlin. Sidaas iyadaaba markaa culamada qaarkood ay jasmiyeen oo Daara Qudni iyo qaar kaleba ay ka mid yihiin. Xadiiskan culamada daciifisay waxaa ka mid ah Imaam Axmed, oo waxau yihi waa xadiis munkara, waa istinkaaray. Waxaanu yidhi sunnaha nebigu ee markaa waxawan yani mas'aladan ku sugani muxuu yahay. Calaa kulli xaal waa daciifiyey. Abu Cubayd isagana waxaa laga soo naqliyey inuu daciifiyey. Daara Qudni isaguna waa daciifiyey, sheikhaaba inoo sheegay. Ibnu Qudaama waa daciifinaya, Mundiri waa daciifinaya, Shucayb Arnaa'uud takhriijka musnadka ayuu isaguna ku daciifinaya. Marka culamada qaarkood oo saxiixisay xadiiskana waa jiraan, sida Xaakim calaa sharti Albukhaari wa Muslim buu ku saxiixiyey, Dahabi saasile waa ku raacay, Ibnu Xibbaan isaguna waa saxiixiyey. Ibnu Cabdilhaadi waxa uu ishaaray xadiisku inuu yahay xadiis qawi ah, oo waxa marka uu yidhi yacni xadiiska rijaalkiisu waa hiqaat. Dabeedna hadalka Daara Qutni buu u yimi, markaasuu dabeedna wuxuu tilmaamay waxaa lagu cileeyey in nadar ku sugan yahay ayuu markaa tilmaamay. Marka isagu inaanu ku waafaqsanayn Daara Qutni oo xadiisku uu xadiis muttasila yahay ayuu markaa ishaaray. Ibnu Turkumani laftiisu waa quweeyey oo waxa uu yidhi yacni Qabiise ninka la yidhaahdaa waxa uu dhashay yacni nebiga sala allahu alayh wasalam oo nool baabuu dhashay. Marka sidaas aawadeed saxaabadii marka Camr ibnucaas kaba horraysay ee ka waaweynayd, bimacnaa ka hor dhimatay, kuwaasaabuu wax ka wariyey oo Cumar ibnukhadaab iyo ay ka mid yihiin. Marka horena marka waxa weye in la shardiyo samaac, in la shardiyo masalada noocaasa waa masaladii Bukhaari iyo markiisa markaa laga sheegi jiray. Marka Imaam Muslim ma qabin, waana kii radiyey culammada markaa sidaas yacni shardiday, hadday Cali ibnu Madini tahay iyo haddii Bukhaari markaa warka laga sheega ay tahay mid walba. Yacni calaa kulli xaal si aad iyo aada buu u radiyey. Sawaabkuna waxa uu yahay Muslim buu marka waxaway la jiray, waxaanu marka yacni mas'aladu ay noqonaysay haddii mar waxaway mucaasara ay jirto isku waqti la yahay, yacni imkaanu liqaa, kulanna suuragal yahay, waxay noqonaysaa xadiisku in la quweeyey noqonaysaa, xadiisku in la quweeyo ayay noqonaysaa. Sidaas aawoodee calaa kulli xaal waxaa raajaxsan yacni xadiisku inuu yahay xadiis saxiixa oo aan wax inqitaaca markaanu lahayn, qowlkaasa marka aswab ah oo markaa raajaxsan. Ibnu Turkumaanina calaa kulli xaal Jawharu Naqiga ayuu ku caddaynaya masalada noocaas. Albani ra'yigiisu mas'aladan xadiiskan waa iskhilaafay, oo xadiiska wuxuu kaga hadlay Irwaa'u Lghaliilka, oo waxa uu tilmaamay markaa yacni cillada Daara Qutniya sheegeen ayuu markaa soo arooriyey, inkastoo waxa weeye markaa nowcan maa inuu aanu xoogaa inaanu aad markaa ugu qanacsanayna ay ka muuqato. Calaa kulli xaal laakiin waxa uu caddeeyey inuu xadiisku saxiix yahay, Saxiix Ibnu Maaja ayuu xadiiska markaa ku saxiixiyey. Marka calaa kulli xaal xadiiska qowlka raajixa waa inuu xadiis saxiixa yahay weeyaan. Mas'alada xadiisku tilmaamayo inay ummulwalad, bimacnaa addoontii marka uu sayidku ka ilmo dhashanaayey, inay noqonayso ciddadeedu haddii markaa uu sayidkeedu dhinto 4 bilood iyo 10 habeen, ayaa waxa weeye xadiisku markaa ina tusinaya. Mar hadduu Camr bnu Caas yidhi waxa weeye sunnata nabiyina, waxa ay qaadanaysaa xukmu rafci ayay markaa leedahay. Waxaa loo soo naqliyey lafdi kale, laa talbisuu calayna diinana, lafdigaana waa loo soo naqliyey. Calaa kulli xaal waqfi lafteeda waa lagu sheegay, laakiin xadiisku marka hore waa mawquuf sariix ah ee ha yeeshee xukmu rafci unbuu yeelan karaa. Waxa weeye marka loo eego sunnatu nebi, inuu ku tilmaamay sunnihii nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu sida uu sheegi doono yahay, xukmu rafci unbuu xaggaa ka yeelanaya. Marka calaa kulli xaal yacni addoontii markaa sayidku ka dhintay, sayidkii lahaa uu ka dhintay, waxa markaa yacni cadadbaxeedu noqonaya 4 bilood iyo 10 habeen, sida zawjadiiba marka laga dhinto 4 bilood iyo 10 habeen ay u noqonayso ciddadeedu, oo aayadda ay ugu caddahay ayaa addoontiina waxa weeye iyaduna ula mid tahay, walow zawjaba yaynay ahaane. Mar hadday markaa iyaduna yacni markaa mid xagga zawjada iska shabbahda ay geesaha qaar ka shabbahda ay ahayd, iyaduna xukunkeedu wuxuu noqonayaa inay cadadbaxeedu noqdo 4 bilood iyo 10 habeen. Qowlkaas ayaa raajixa, wallahu aclam. Xadiiska 1113 can Caa'ishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey qaalat inay tidhi inama alaqraa'u, in kaleba ma ahee yacni qur'iga aayadda lagu sheegay, waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu', yacni mufradkeedana qur'i iyo qar'i labada mid walba waa la yidhahdaa, qaafku godan yahay ama kor dhigan yahay. Marka uu qar'un yahay waxaa lagu jamciyaa quruu', Markuu markaa qur'un yahayna waxaa lagu jamciyaa aqraa' baa lagu jamciyaa. Yacni mufradkii baa laba markaa weji yacni kale le, jamcuna waa kala duwanaanaya. Yacni markaa qur'un aqraa' ayay noqonaysaa, yacni qar'unna quruu ayaa markaa lagu jamcinaya. Marka inama alaqraa'u, yacni qar'iyada lagu sheegay yacni marka aayadda alathaaru waxa weeye waa daahirnimada weeyi, yacni daahirnimooyinka weeyi. Macnaa duhrigana waxaa looga jeedaa waa maa bayna alxaydatayn, wixii laba caado u dhexeeya ayaa la yidhahdaa markaa duhri la yidhahdaa. Akhrajahu Maalikun, Maalik baa soo saaray, fii qisatin, qisa ayuu ku soo wariyey, bisanadin saxiix, sanad saxiixa ayaanu ku soo wariyey. Marka waxa weeye yacni asarkani waa asar saxiixa weeye, Daara Qudni laftiisuna waa saxiixiyey, Xaafid Ibnu Xajar laftiisuna waa saxiixiyey, oo sanadkiisu inuu saxiix yahay bay tilmaamaysaa. Marka waxa weye waa mawquuf oo Caaisha ayaa marka hadalkani ku joogaa. Marka waxaa laysku qabtay yacni qar'iyada aayadda ku sugani macaadooyinka mise waxa weeye waa daahirnimooyinka, oo waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu, ma saddex caadaa loo eegayaa mise saddex daahirnimo oo caada u dhexdhexayso ayaa markaa loo eegayaa? Taas yadaa waxaa ku sugan khilaaf ahlucilmiga isku khilaafeen, culamada qaarba ay mid ku tageen. Caaisha iyadu waxay markaa dooratay in markaa daahirnimooyinka inay tahay, daahirnimooyinka oo saddex daahirnimo in la tirinayo, sidaas iyadaa ayaa marka waxa weye Caaisha ay ku tagtay. Culamo kalena waxay ku tageen sidaas si khilaafsan bay ku tageen. Marka madaahibtu ra'yigan iyo ra'yiga kaley kala qabaan. Sababtuna waxay tahay erayga marka la yidhahdo qar'i ama qur'i la yidhaahdo baa wuxuu yahay mushtarak, bimacnaa laba macnoo kala duwan ayaa markaa labadaba markaa loo isticmaalaayo si xaqiiqa loogu isticmaalaa. Labada macno waxay tahay caadadana waa la yidhahdaa, daahirnimadana waa la yidhahdaa. Marka waa erayada la yidhahdo addaadda la yidhaahdo ee marka macaanida isku lidigay ku kulanto ayaa marka eraygani yacni uu ka mid yahay. Calaa kulli xaal xadiiskan markaa mawquufka ah sida looga qaadanayo daahirnimooyinka inay tahay, adilooyin kaloo laga qaadanayaana waa jiraan in markaa xaydadku markaa looga jeedo caadooyinka looga jeedo, bal hadda kuwa kalena aan laqbayno. Xadiidka 1114, can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi: talaaqu lamati, addoonta markaa talaaqeedu, tatliiqataani, waa laba markaa dalqadood weeye, waa laba furitaan. Wa ciddatuhaa, cadadbaxeeduna xaydataani, waa laba markaa caado weeye. Rawaahu Daara Qutniyu, Daara Qutni baa soo wariyey, wa akhrajahu marfuucan, waanu soo saaray xadiiska marfuuca, wa dacafahu, yacni waa daciifiyey. Marka mawquuf iyo marfuuc buu labadaba Daara Qutni u soo wariyey. Marka waxa uu daciifiyey marka uu marfuuca yahay ayuu markaa daciifiyey, markuu marfuuca yahay ayuu daciifiyey. Marka calaa kulli xaal asarkan waxa weeye Cabdillaahi ibnu Cumar yacni marka uu mawquufka yahay ku taagan yahay waa uu sugan yahay oo waa saxiix buu ka yahay. Ama waxa weeye marfuuc ahaan marka loo soo wariyey oo nebiga sala allahu aleyh wasalam u rafcinaya waa daciif, yacni isagu ma asixin, isagu ma asixin. Ama waxa weeye markuu mawquufka yahay waxa marka la soo wariyey yacni oo Maalik laftiisuna soo wariyey, yacni marka can Naaficna can ibni Cumar saa waa ku soo wariyey silsiladii la odhan jiray silsilat addahabiya, yacni silsilatu dahab, silsiladii la odhan jiray asaxu isnaad culamada qaarkood ay ku sheegeen muxadisiinta ka midi, yacni silsiladaasaa lagu soo wariyey. Marka calaa kulli xaal mawquuf ahaan waa saxiix, laakiin marfuuc ahaan waa daciif. Waayo cidda markaysagaa rafcisay waxa weeye cid markaa ducafa ah ayuunbaa markaa rafcisay oo xadiiskan markaa kor yeeshay. Ariiq marka waxa weye lagu kor yeelay waxaa markaa ka mida ariiqa lahaa Cumar ibnu Shabiib, yacni uu soo warinayo Almusli. Marka ninkaasna waxau ahaa nin daciifa ayuu markaa ahaa, nin aad iyo aad u daciifa ayuu markaa ahaa. Ariiq kale waa lagu soo wariyey Catiyat Al-Cawfi, waa laga soo wariyey Catiyat Alcawfina, isaguna waa daciif. Marka laakiin ragga waxa weeye hiqaadii waxay u soo wariyeen isagoo xadiisku mawquuf uu yahay. Marka xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa yacni addoontii mar haddii la yidhi laba xayd bay tirsanaysaa, laba caado, in waxa weeye daahirnimooyinka inaynay ahayn, waxa markaa la tirsanayaa ee caadooyinka inay tahay waa laga deliishaday. Xadiiska 1115, wa akhrajahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu ayaa soo wariyey, wabnu Maajah ayaa soo wariyey min xadiisi Caa'ishata, xadiiska Caaisha iyadoo ka mida ayuu soo wariyeen. Wa saxaxahu alxaakimu, xaakim waa saxiixiyey, wa khaalafuuhu, culammadu waa khilaafeen muxadisiinta ahi, oo fattafaquu, waxay isku waafaqeen calaa dacfihi, yacni daciiftinimadiisa. Dacfi iyo ducfi waa markaa bimacnan oo waxa weye labadaba taagdarrada ayay noqonaysaa. Amaa dicfi iyadu labanlaabka weeyi, dicfi iyadu waa labanlaabka. Dacfan wa shayba, yacni marka aayaddaasoo kale waxaa la akhriyey yacni dacfi iyo ducfi waa qira'ataan sabciyataan yacni weeyaan. Marka waxa weeye yacni Caa'ishana lafteeda waa laga soo wariyey xadiiskan, waa laga soo wariyey, laakiin waxa weeye Caaisha markaa kama asixin, dacfigiisu waa daran yahay.
Waxaana markaa ku tegey inuu yacni saxiix yahay Xaakim, oo waxau yidhi Mudaahir ibnu Aslam ninka la yidhahdee sanadka ku jira waa shaykhun min ahli Basra, waa sheekha ahlu Basra ka mida, lam yadkurhu axadun min mutaqadimi mashaayikhina bijarxin. Culammadayadii hore axad ka mida oo markaa wax durisa ku sheegay iyo daciifina ee ma jiro. Fa idan alxadiisu saxiixun. Mar hadday caynkaaba tahay xadiisku saxiix buu noqonaya. Dahabi laftiisuna waa ku waafaqo, waa ku raacay. Laakiin culamada muxadisiintu calaa kulli xaal markaa kumay raacin ee kale, sida markaa Xaafid Ibnu Xajar ba uu tilmaamay. Marka itifaaqa uu soo naqliya nagaga filan inaynu idhaahno waxa weeye markaa yacni muxadis hebel iyo muxadis hebel baa markaysa waxa markaa daciifiyey, waayo wax ka xoog badan baa la soo raro, waxaa la soo naqliyey yacni markaa itifaaq baa la soo naqliyey inay culammadii isku waafaqeen muxadisiinta ahaa xadiisku inuu daciif yahay. Marka ninka Mudaahir ibnu Aslam la yidhahdaana ninkaasi waxa weeye waa nin marka waxa weeye daciif ah oo aan markaa la garanayn weeyi. Haddiiba marka waxa weye sidaa markaa Xaakim laga soo qaado oo la yidhaahdo culamada qaar waaba daciifiina, dacfi bay ku sheegeen oo jarxigu waa jira, laakiinba haddii laga soo qaado waxa weeye sida marka uu sheegayo oo waxa weeye ninku markaa inuu yahay majhuul, sidaaba haddii laga soo qaado waxa uu noqonayaa markaysa waxaan markaa majhuulkiina xadiiskiisii la xujaysan. Oo Xaakim markaa hadda wuxuu yidhi culamadayadii hore markaa wax jarxiyey ma jiraan. Taa waxaa lala qaabili karaa mid la mida oo waxaa la odhan karaa waxa weeye sida axad u jarxiyey aanu u jirinba axad tawsiiqiyeyna aanu u jirin. Marka waxa weeye jarxi inuu ka badbaado keliya waxaa xadiiskiisa lagu quweynayaa ma aha, ee waxa weye waa inuu tawsiiq haystaa oo cid yacni tawsiiqisay oo bimacnaa siqa ku xukuntay inuu yahay waa in marka ay jirtaa. Marka mar haddaan lahaynin cid markaa tawsiiqisoo yidhi waa siqo aan lahaynin, waxba u tari mayso cid daciifisay markaysa waxba ma jirto. Waayo ragga majaahiisha ee la sheegayo ee markaa leeyahay hebel waa majhuul laa yucraf, dee waxa weye cid markaa yacni tadciifisay ma jirto. Iyadaani cid tadciifisay jirin ayaa haddana waxa weeye waxaa ugu filan jarxi inaan la garanaynin, taasaa markaa jarxi ugu filan. Cumar bnu Khadaab laftiisa waxaa laga soo wariyey hadalka marka Cabdillahi bni Cumar la mida oo uu yidhi markaa yankixu alcabdu imra'atayni wa yutalliqu tatliqatayni wa tactaddu alamatu xaydatayni. Addoonku wuxuu guursanayaa laba dumara, waxaanu markaa addoonku furayaa laba dalqadood, waxay addoontu tirsanaysaa laba caado. Akhrajahu Daara Qudniyu washaaficiyu, yacni Daara Qudniya Shaafici baa soo wariyey, dariiqa Shaafici baanu markaa Bayhaqina yacni ku sii warinaya. Xadiiskaas sanadkiisu waa saxiix oo Cumar waa ka asaxay oo waa ka sugan yahay. Ibnu Mulaqin ayaa sanadkiisa saxiixiyey Khulaasatu lbadri muniirka. Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa isaguna Talkhiisulxabiirka ku saxiixiyey sanadkiisa. Albani ayaa isaguna Irwaa'u lghaliilka ayuu ku saxiixiyey, calaa sharti Muslim buu ku saxiixiyey. Marka calaa kulli xaal aharkaasina Cumar bnu Khadaab waa ka asaxay oo waa ka sugan yahay. Marka addoontii maadaama ay tahay markaa tii xorta ahayd barhkeeda ay markaa leedahay, addoonkiina marka uu leeyahay kii xorka ahaa barhkii uu leeyahay, waxay noqonaysaa halkii markaa yacni marka afar dumara looga banneeyey, yacni kii xorta ahaa kii addoonkaa kala badhoo labuu leeyahay, laba isaga u bannaan. Laakiin ehel kale waa inuu ka idan qaataa. Yacni marka ayumaa cabdin tazawaja bigayri idni mawaaliihi fa huwa caahir, waa inagii soo marray xadiis saxiixa oo tilmaamaya addoonka iska guursada iyadoo aan markaa loo fasixinoo aanu fasax ka haysan yacni ciddii isaga lahayd, yacni waxa weeye waxa uu yahay zaani weeyi, waa mid sinaystay, bimacnaa guurkiisa waxba kama jiraan, guurkiisa waxba kama jiraan. Waxaa kaloo xadiisku inoo sheegayaa Cumar bnu Khadaab in waxa weeye laba dalqadood yacni markaa inuu yeelanayo, laba dalqadood bay kaga dhammaanaysaa, isaga kaga go'aysaa. Yacni saddex dalqadood bay ahaayeen kii xorta ahaa, isaga saddexdii marka la kala badho midhiyo barh bay noqonaysa. Dalqadii dee ma kala badhmayse, markaa waxa weye isu wada raace, yacni isagii waa laysu raaciyey oo deed waxa le laba dalqadood buu markaa leeyahay. Addoontii sidaas si leeg waxay tirsanaysaa laba caado ayay tirsanaysa. Tii xorta ahayd maxay tirsanaysay? Saddex caado ayay tirsanaysay. Marka waxa weeye caado iyo badh bay noqonaysaa haddii la kala badho. Dee waxa weeye kala badhkii markaysa waxa markaa waa adkaanaysaaye isu raaciyo laba markaa waxay noqonaysaa caado ayay noqonaysaa. Calaa kulli xaal haddii masalada aynu soo noqonno ku saabsan ma saddex daahirnimaa looga jeedaa mise saddex caado, qowlka raajixi waxa weeyaan waa in looga jeedo saddex caado in looga jeedo ayaa raajixa. Axaadiista waayo waxay ugu soo aroortay iyadoo marka aqraa' loo isticmaalayo yacni caadada, yacni marka waxa weeye daci salaata ayaama aqraa'iki, yacni waxaad markaa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam salaadda iska daa maalmaha aad caadada qabto. Gabadhii mustaxaadada ahayd nebigu sala allahu alay wasalam saasuu ku yidhi. Marka wuxuu u isticmaalay aqraa' in looga jeedo caadadii, saasuu u isticmaalay. Marka luqatu sharci bay noqonaysaa.
Marka meeshan la isku haysta mooyaane meel marka waxa weeye axaadiista ay ku soo aroortay ama aayaadka ay ku soo aroortay aqraa iyadoo looga jeedo yacni daahirnimadana ma jirto. Meeshii laysku haystana meelaha kale markaysa waxa laysla ogol yahay baa loo celinayaa. Marka luqatu sharcigu wuxuu noqonayaa in aqraa loo isticmaalo markaa caadadii. Waxaa kaloo jira xadiis kale oo markaa Bariira nebigu sala allahu alayh wasalam yacni wa umirat Bariiratu an tactadda bihalaati xiyad, yacni Bariira waxaa la amray, yacni xukmu rafci baa siiqadaasoo kale leedahay inuu nebigu amray baa lagu xambaaraya sida daahirka ah. Marka wa umirat Bariiratu, Bariira waxaa la amray an tactadda bihalaati xiyad, saddex caado inay tirsato ayaa la amray, saddex caado inay tirsato ayaa la amray. Sheekh Albaanina waa saxiixinayaa Irwaa'u Lghaliilka. Marka waxa weeye calaa kulli xaal marka yacni la eego yacni xadiidkaas iyo axaadiista kale markaa yacni aqraa macnaha loo isticmaalay, labaduba waxay arjaxayaan in caadooyinka loo jeedo ayaa markaa la arjaxaya, yacni qowlkaas ayaa markaa raajixa, wallahu aclam. Saddex caado ayay markaa tirsanaysaa. Xagga marka waxa weeye xukumku waa thamaratu lkhilaaf waxay tahay farqa u dhaxaynayo muddadu waa kala badanaysaa. Oo waxa weeye haddii la yidhahdo waxaa la tirinayaa saddex yacni markaa daahirnimo, dee waxay noqonaysaa saddexdaa daahirnimo waxay ku dhici karaan yacni markaa laba caado iyo saddex daahirnimo ay noqon kartaa. Yacni markaa laba caado iyo saddex daahirnimo ayay noqon kartaa. Oo waxa weeye haddii la yidhahdo saddex daahirnimaa la tirinaya, daahirnimadii lagu furay kow dheh, caaday heshay, dabeedna markaa daahirnimada labaadna markaa laba dheh, yacni caado kaloo ayay heshay, daahirnimada kale ee saddexaad yacni markaa iyadana markaa saddex dheh. Markay caadadii hesho isla markaaba waxa weeye waa ka dhammaato, lama raajacsan karo, lama raajacsan karo. Laakiin haddii la yidhahdo waxaa la tirinayaa marka waxa weeye saddex caado ayaa la tirinaya, waxay noqonaysaa daahirnimaa lagu furay, caadaa ku xigta caadadaa kow dheh, yacni markaa daahirnimo kalea kusii xigta, caado labaad baa ku xigta laba dheh, yacni daahirnimo saddexaad baa ku xigta, caado kale ayaa ku xigtoo saddexaad, caadadaa kale ha dhammaysato, daahirnimada markay gashay caadadii ay ka daahir noqoto, yacni markaasay waxa weeye ka dhammaatay yacni raajacsigii lasoo raajacsan lahaa. Xadiidka 1116 wa can Ruwayfic bni Thaabit radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, Ruwayfic waxaa laga soo wariyey inuu markaa nebiga ka wariyey sala allahu aleyh wasalam, qaala nebigu inuu yidhi: laa yaxilu limri'in, shakhsi uma bannaana oo uma xalaal aha, yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ilaahay rumaynaya, maalinta markaa dambena rumaynaya, an yasqiya maa'ahu zarca hayri, an yasqiya inuu waraabiyo maa'ahu markaa biyihiisa zarca hayrihi, beer cid kale leedahay inuu ku waraabiyo mid u bannaan oo u xalaala ma aha. Akhrajahu Abu Daawuuda watirmidiyu, Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray, oo saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan xadiiska waa saxiixiyey, wa xasanahu Lbazaar, Bazaarna waxau yidhi xadiisku waa xasan ayuu yidhi. Xadiiskani waxau yahay waa xadiis saxiixa weeyaan. Culamada saxiixisay waxaa ka mid a Ibnu Xibbaan iyo wuxuu inoo sheegay iyo Bazaar oo midna taxsiiniyey midna saxiixiyey. Waxaa kaloo ka mida Tirmidi oo isaguna taxsiiniyey. Waxaa ka mida Ibnu Kasiir oo isaguna sanadka xadiiska saxiixiyey Irshaad Alfaqiiha. Waxaa kaloo ka mida Albani oo isaguna xadiiska taxsiiniyey sanadkiisa ayaa markaa ka mid a. Marka culamadaas ayaa markaa waxa yani quweeyey xadiiska. Axaadiis kale weliba shawaahidana waa leeyahay, qayb ka mida isagaaba inoo keeni doona insha allahu tacaala. Marka xadiidkani waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu markaa sheegay ninkii xalaal inaynay u ahayn inuu markaa manidiisa ama biyihiisa inuu ku waraabiyo beer cid kale leedahay. Bimacnaa waxa weye qof dumaroo uur leh oo cid kale uur u leh inuu isagu u tagaa sinaba uma bannaana, inuu isagu u tagaa sinaba uguma bannaana. Ha ahaato yacni marka waxa weeye ama sabyi gacantiisa ha ku soo gasho oo waxa weeye markaa dumarkii la qafaalan jiray, gaalada laga soo qafaalan jiray noocoodoo kale ha ahaato, ama yaynay ahaane, yacni marnaba mid markaa u bannaan markaa ma aha. Marka waxaa laga soo qaaday galmada uu galmoonayo qofkii dumar ee uurka lahayd inuu biyihiisii markaa yacni beer kale ku waraabinayo. Yacni markaa ubadkiiba waxaa laga soo qaaday zarac inay yihiin, faatuu xarfakum annaa shi'tum. Marka beer waa laga tilmaamaa. Marka waxa weeye yacni markaa beer kale inuu ku waraabiyaa saasayna u bannaanayn. Bimacnaa qof dumaroo uur leh oo cid kale uur u leh inuu isagu u galmoodaa marnaba uma bannaana. Taana waxaa laga qaadanayaa qofkii dumar ahayd ee waxa weeye markaa yacni markaa garactay inaan markaa waxa weeye nin inuu u galmoodaa inaynay u bannaanayn. Bimacnaa nin inta la yidhahdo ku asturo oo loo meheriyo, in la yidhaahdo waxa weeye isagu markaa ha iska wato, in caynkaa la yidhaahdo oo waa isaga galmoon karaa, taasi inaynay bannaanayn. Ha ahaato markaysagaa kii biyaha lahaa, yacni kii biyahan markii hore lahaa ha ahaado ee xaaraanta sameeyey, Ama ha ahaado markaysaga waxa mid kale ha ahaadee, midnaba inaynay u bannaanayn inuu u galmoodaa ayaa markaa laga qaadanaya oo laga daliishanaya. Haddii waxa weeye cid kale garcisay waa iska caddahay, waa qof dumara uur leh, qof dumara uur lehina ma cadad bixina, cidday ku jirtaa. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun, yacni uur bay leey, uur hadday mar leedahay ilaa intay ka umulayso waxay tahay waxa weeye mid markaa aan cadad bixine weli ciddadii ku jirta ayay tahay. Markaa meherku ma qabanayo, meherku ma qabanayo. Hadday xataa isagu markaa biyaha lahaa laftiisa, yacni waxay markaa culamo badan yidhaahdaan markaa uma qabanayo meherku, meherku uma qabanayo. Waayo markaysaga waxaan markaa nasab sharciya ilmahani markaysaga isaga uma laha, oo mid isaga u suganoo markaa sharci ahaan ugu sugnaanaya ma aha. Mar haddaanu sharci ahaan ugu sugnaanayna wuxuu la mid yahay ilmihii ajnebiga ahaa ka ahaayoo kale ayuu xaysiyadaa kala mid yahay, geestaas kala mid yahay. Hadda xagga zawaajkiiyo kaas waa baab kale oo marka waxa weye taas kalama mid aha. Laakiin waxa weeye xagga marka laga eego yacni in inta hooyadii uurka leedahay inaanu markaa meher aanu u qabanayn, waxay xaggaa kala mid tahay qof dumaroo markaa ciddo ku jirta ayay kala mid tahay. Marka sidaas aawadeed waxay noqonaysaa inayna u mehersamaynin ayay markaa noqonaysaa. Culamada qaarkood oo yidhahda waa u mehersamaysaa kii biyaha lahaa waa jiraan, laakiin iyaga laftoodu waxay leeyihiin waa in markaa waxa weeye aanu u galmoonin, meherku waa qabanayaa laakiin inuu u galmoodaa ma bannaana ayay markaa leeyihiin. Amaa qowlka markaysa waxaan markaa fuqahada qaarkood ay qoraan oo ku saabsan in galmaduna xataa u bannaan tahay, qowlkaasi waa shaad, yacni qowl la cuskan kara ma aha. Waa qowl aad iyo aad u daciif u ah oo shaad ah, yacni zalla ayaanu iska noqonayaa, simbirrixo markaa culamada qaar ku simbirrixodeen ayay markaa iska noqonaysaa. Zallada caalimna markaysa waxaan markaa lama cuskado. Haddaba marka la yidhi laa yaxilu limri'in yu'minu billahi walyawmi alaakhir, loogama jeedo waxa weeye kii Ilaah iyo maalinta aakhire aan rumaynin inay isaga u bannaan tahay inuu waxa weeye biyihiisa ku waraabiyo, yacni zarac cid kale leedahay inuu ku waraabiyaa inay u bannaan tahay loogama jeedo, oo waxa weye mafhuum lagama qaadanayo, mafhuum mukhaalafo lagama qaadanayo. Ee waxa markaa loo keenay yu'minu billahi walyawmi alaakhir tawkiid baa loo keenay. Haddii markaa tawkiid mar ay u soo aroorto u timaadana lagama qaato, yacni markaa mafhuum markaa lagama qaato, mafhuum mukhaalafo lagama qaato. Xadiidka 1117 wa can Cumar radia allahu canhu, Cumar waxaa laga soo wariyey fi imra'ati almafquudi, ay fii sha'ni imra'ati almafquudi, waxa uu ka yidhi tarabasu 4 siniina, waxay sugaysaa 4 sano ayay sugaysaa, uma tactadu 4 ashhurin wa cashra, dabeedna waxay tirsanaysaa 4 bilood iyo wa cashran, yacni 10 habeen ayay tirsanaysaa. Akhrajahu Maalikun, Maalik baa xadiidka soo saaray, iyo washaaficiyu, iyo Shaafici ayaa soo saaray. Xadiidkan waxa weeye waa xadiis saxiixa weeyaan, oo waa ka asaxay Cumar bnu Khadaab inuu markaa sidaas iyada uu yidhi. Waxa markaa culamada qaarkood ay ka hadleen sanadka inqitaac bay nowcan maa uga hadleen, oo Saciid ibnu Musayib baa wuxuu ka warinaya Cumar bnu Khadaab buu ka warinayaa. Sidaas aawadeed inqitaac bay markaysagaa sheegeen oo waxay yidhaahdeen yacni markaa Cumar bnu Khadaab muu soo gaadhin Saciid ibnu Musayib, laakiin laba riwaayo kala duwan baa la soo wariyey. Riwaayo odhanaysa yacni waxa uu markaa dhashay yacni 2 sano markay ka tagtay khilaafadii Cumar iyo markay 2 sano ka hadhay khilaafadii Cumar. Labadaa riwaaye ee iskhilaafsan baa soo aroortay. Marka culammada odhanaya inqitaac baa ku jira waxay cuskadeen 2 sano markay khilaafadii Cumar ka hadhsanayd ayaa waxa weeye markaa uu dhashay Saciid ibnulmusayib. Marka waxay noqonaysaa isagoo laba jira oo aan samaac ka suuragal ahayn, wax maqal la yidhahda ilaa kama suuragal ah in Cumar la dilay oo uu istishhaaday ayay markaa noqonaysaa. Laakiin waxa weeye lafdigaa waxaa ka raajaxsan sida kale oo waxa weeye in 2 sano markay ka tagtay khilaafadii Cumar inuu markaa Saciid ibnu Musayib dhashay, yacni qowlkaasay markaa culamada qaarkood arjaxeen. Sidaas aawadeed marka waxa weeye inqitaac waxba kuma jiro, xadiisku waxa uu yahay xadiis yacni markaa sugan buu yahay. Weliba marka adif ilaa dalik duruq kale ayuu leeyahay oo dariiqan oo keliya ma aha, dariiqyo kale ayaa markaa jira oo waxa weeye weliba Cumar lagaga soo warinayo Saciid ibnu Musayib cidaan ahayni ay ka soo warisay, siduu Xaafid ibnu Xajarba ku ishaarayo Talkhiisulxabiirka. Marka sidaas aawadeed calaa kulli xaal yacni marka Cumar ibnu Khadaab waa ka sugan tahay inuu yidhi 4 sano ayay markaa sugaysaa, 4taas sano markay sugto gabadhii markaa ninkeeda la waayey, intaa dabadeed bay 4 bilood iyo 10 habeen tirsanaysaa. Marka taasi waxa weeye mid Cumar ibnu Khadaab ka sugan yacni weeyaan. Ruuxa mafquudka la yidhaahdaa waa ruux markaa la waayey, yacni waxa weeye oo dhimasho iyo nolol waxa uu ku sugan yahay lama oga. Xaaladdiisana waxaa loo qaybiyaa laba xaaladood baa loo qaybiyaayo, in waxa weeye meel markaa salaamo daahirkeedu yahay oo haalib u ah markaa nabadgelyadu, in markaa ay ugu dambaysay oo meeshii ugu dambaysay ee warkiisa lagu waayey inay ahayd meel nabadgelyo looga barto u badan, iyo inay tahay meel makhuufoo mahalaka u badan. Labadaasaa loo kala qaadaa. Haddii meel makhuufoo cabsiyo mahalaka u badan ay tahay, Meeshii waxa weeye ugu dambaysay, sida doonni qarqoontay iyo sida dagaal markaysagaa la galay, dabeedna markaa in dib loo waayey. Dagaalkii markii laga soo baxay dib looma arag ninkii, dib looma arag. Ama doon baa qarqoontay, doontaasu markaa la socday, badbaadiyaayo meel kale ka dhacaya iyo ma badbaadinaa lama oga, laakiin haalibu danni waxa weeye meeshu mar hadday makhuuf ahayd in markaa waxa weye uu ku baxay, sidaas iyadaabay markaa u badan tahay, oo isaguna halkaa ku dhintay bay markaa u badan tahay. Marka xaaladda noocaas ah ee meel makhuufoo cabsiya lagu waayo, waxay tirsanaysaa bay markaa culammadu yidhahdeen, asarka Cumar bay ku xambaareenoo 4 sano ayay sugaysaa, dabeedna 4 bilood iyo 10 habeen bay haddana tirsanaysaa oo cadaadbaxa sidaas iyada ah ayay u tirsanaysaa. Masaladana aqwaal kale ayaa ku jirta oo markaa qowlka soo socdaana ka mid yahay. Marka insha Allahu tacala darsiga soo socdayna kaga hadli doonaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.